Dhalinyaradii wax kugu xirnaa ee wax aad bari jirtay in ma gaadhsiisay inaad ka tegaysid?
Way jirtaa. Aniga maalintaas maalin Sabti bay ahayd. Saa waxay u dhacayaan, Axadina Qur-aankaan dhigaynay. Waalidiintii baan u yeertay isla Axadiiba. Waalidiintii baan u yeeray anoo aad uga xun wixii meesha ka dhacay, laanna qofka biniaadamka hawsha uu qabanaya inuu ku qanacsan yahay ayaa habboon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii, barnaamijyadii aad aalaaba iga barateen inaanu idiin soo gudbiyo. Caawa waxaan idiin wadaa barnaamij ka duwan barnaamijyada horeete. Caawa barnaamijka waxaa marti iigu ah oo caawa ila joogo oo iga aqbalay inaan casumo oo aanu arrimo badan oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Austria guud ahaan ay isweydiinayaan, isla markaana ay baadigoob ugu jireen, inaan su-aalo badan aan ka waafajiyo aan rabaa ama aan ka jaahil bixiyo. In badan oo ama ha ahaato arday ama ha ahaato jaaliyad ama dhalinyaro ha ahaato, in badan ay isweydiinayeen su-aalo badan oo sheekha ku saabsan. Waan su-aalaha iyo interviewga iyo mataqaanaa Sheekh Cabdiwaasac, Sheekh Cabdi ama macalin Sheekh Cabdiwaasac, hadba saa u taqaanaan, gadaal ayaan u dhigan doonaa. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan iska kiin dhexbaxo oo aan marka hore iskiin baro Sheekh Cabdiwaasac. Waxaan rabaa, Sheekh Cabdiwaasac, horta marka ugu horeysa waad mahadsan tahay casumaadda aad iga aqbashay iyo sida waqtigaaga qaaliga aad igu soo hurtay. Midda labaad, xilliga aad Austria soo gashay, magacaaga, saaxiibadana daawanaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacayga waa Cabdilwaasic Cabdishakuur. Wadankana waxaan soo galay Austria 2006dii, ilaa haddana waan joogaa. Alxamdulilah, baa ku mahadsan. Haddii Ilaahay ku ron yahay, dee wixii su-aaloo kale aad qabtana diyaar baan u ahay inaan kaaga jawaabo. Aadna waad ugu mahadsan tahay martiqaadkan isaga ah aad ii fidisay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Asxaabtaadana kanaal ku xiranna waxaan leeyahay ayagana waa mahadsan intay daawan doonto.
Maasha Allah. Sheekh Cabdiwaasac, Soomaalidu waxay tirahdaa "Faanoole fara kama qodno." Su-aalaha iyo mataqaana waxyaabaha aan rabo inaan ku weydiiyo aad bay u fara badan yihiin. Laakiin qodobka koowaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, Sheekh Cabdiwaasac saan ka warqabnaba jaaliyadda wuxuu ka mid ahaa, wuxuu soo degay meelo badan, wuxuu soo degay Nieder Österreich, wuxuu soo degay meelihii aad soo degtay maxaa ka mid ahaa horta haddaan
Waa Nieder Österreich iyo Vienna iyo halkan oo haddaan deganahay.
iyo Gobolka Ober Österreich ayuu ka mid ahaa. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo sheekha, waa su-aalo inta badan ay dadka isweydiinayaan, isla markaana ka saxafi ahaan inaan ka shaafiyo dadka ay tahay. Sheekh laftirkiisa markaan wacay imow maanta, wuu yaabanaa, "War hadha weriye, maxaad iga rabtaa?" uu dhahayay. Sheekhow, waxaan rabnaa inaan dadka ka shaafino waxyaaba fara badan, laakiin caawa qeybta aan raba, su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, oo caawa aan rabno inaan ku hormarno, sababta uga tagtay jaaliyadda, masjidkii aad xubinta muhiimka ka ahayd, yani kana soo qabatay jagooyin kala duwan, sababta uga tagtay ayaan rabaa inaan ogaado. Waayo sheikha sidaan la soconaba wuxuu kasoo qabtay jagooyin fara badan, sida inuu laba mar xogheyn, inaad laba mar xogheyn kasoo noqotay jaaliyadii, mar inaad noqotay guddoomiye ku-xigeenka, sidoo kaleetana mar aad islamarkaana aad ahayd maamulka masjidka, sidoo kale ahna macalin dadka wax bara Qur-aanka. Masjidkii waad ka tagtay, jaaliyadda dadka in badan bay isweydiinayaan. Marka waxaan rabaa inaad dadkana daawanayo guud ahaan Soomaaliyeed raba inay wax ka ogaadaan habdhaqanka jaaliyadaha ama jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan, ama ha joogaan Wien ama Ober Österreich ama Nieder Österreich ama intii magacaaga iyo muuqaaga taqaanay isweydiinayso, sheekhii muxuu uga tegay jaaliyadda, bal inaad u waadxisid adigoo maasan.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Horta su-aashaas waa su-aal aada u ballaaran runtii, hadda ka horna aan hore ii weydiinin, waana arrin horta dhacday oo sida aad sheegtay waa run in aan, ma arkaysaa, jaaliyaddii Vienna oo ah jaaliyadda ugu weyn jaaliyadaha ka dhisan wadanka Austria ah, waa dabcan waxaan ka ahaa, sida aad sheegtay, xilal badan baan kasoo qabtay. Macalinka dugsiga ciyaalka barana waan ahaa, masaajidkana mas-uul waan ka ahaa, haddana waan ka tegey. Waa sax, su-aal in la isweydiiye mudan way tahay, inkastoo aan jeclayn in, ma arkaysaa, dee la weydiiyo, laakiin maadaama aad weydiisay waan ka jawaabayaa, maadaama aad tirada badan baa isweydiinayo. Horta runtii alxamdulilah, in badan baan dugsiga dhignay anagoo fara badan, macalimiin fara badan anagoo ah. Marka aan kasoo qaado meeshii kala tag uu ka bilowday, sanadka markuu ahaa 2015-kii, bishii sideedaad 15-keedii ayaa waxaa la qabtay shir. Shirkaas oo Aan u arkay anigana oo ahaa shirkii fidnada lagu kala tegayay ayaa meesha lagu qabtay. Intaa shirkaa la qabanna, niman ayaa waxay la yimaadeen in lagu dhiga jaaliyadii gudaheeda mawliidka.
Waa garta.
De saa taqaana Soomaalida, dee in badan baa mawliidkii rabto, in badanna ma rabto. Dee wixii wax laisku waafaqi kara maaha, ikhtilaaf, masala ikhtilaafiya.
Masala ikhtilaafiya.
Marka annaga maadaama aan guddigii nahay, niman baa noo keenay. Markuu horeysa waxay yidhahdeen inaan ku dhignaa rabnaa, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, mawliidkii Waan shaafinay nimanka, si fiican baa olaad.
masaajidka.
Waxaan idhi, nimayo, khilaaf ma rabno, ma arkaysaa, dee anaga waxaad rabtaan idinkaa rabo, qofkii rabay qofkaa rabay anaga danteena maaha, laakiin waa in meeshii si nabad lagu wada noolaado, qof walbana oo rabitaankiisa ku wada jooga meeshan way nagu filan tahay. Nimanka markaan qancinay, aan iska dirnay, niman odayaal baa intay arrintii maqleen bay dib noo soo waceen. Waxay yidhahdeen ma dhici karto, waa in lagu dhigaa mawliidkii. Anoo maqan baa la isoo wacay. Markii la isoo wacay, waxaa arrintaa baa dhacday, maxaan sameynaa? Waxaan ku yidhi odayaasha hadday rabaan in lagu dhigo waa ogolaana, dhib malahan baan ku yidhi. Dee in la isqabsada ma habboona. Markaasaan imid, shir baa la qabtay. Shirka la qabtay waxaan ku idhi, niman yahow, dee mawliidka dadna way rabaan, dadna ma rabaan, ayagoo igu riixaya inaan aniga ka mid ahay dadka aan rabin.
Waa garta.
Marka aan rabitaankayga meesha kama soconaysa, laakiin meesha waxaa muhiim ah, maadaama ay jaaliya tahay, dana badan oo dadka ka dhexeeyana ay ka jiraan, in lagu wada noolaado si nabad ah oo wax dhibaataana aysan jirin, wixii khilaafna la xaliyo. Anna waxaan cuskaday hal kelimad oo ahayd, war meeshaan maalintii la aasaasay ilaa yowmuna haada weligeed laguma dhigin.
Codsiga in lagu qabto marka yaa keenaya? Ma jaaliyadda, shacabka?
Waxaa keenay dhalinyaro. Waxaa keenay taana waxa dhaliyay waxay ahayd, waan soo dhaafaye. Waxaa keenay annaga meesha maadaama aan dugsi ka dhigayna, waxaan bilownay, aniga midaan oran kara waxay waa arrinta bilowday kala qaadka iyo dhibaatada inay tahay. Waxaan bilownay inaan ciyaalkii qur-aanka aan u dhigayn aan u bilowno kitaabo yaryar oo aan ku barayno diintooda, laanna saad la socoto ciyaalka markii qur-aan keliya la baro, waxaa laga yaabaa haddii markuu weyn inuu qur-aanka isaga dhaqaaqo. Marka inaan isku dayno inaan ciyaalkii barno ilaahoodii subxaana watacaala khalqay, meesha ay joogaan waad arkaysaa, in aan u qabano bil walba laba jeer tarbiya oo intaan qur-aanka joojino aan uga sheekeyno diinta islaamka iyo saxaabadii iyo haddii ilaahay ku yahay aan waxyaaba noocaasaan barno. Marka taa markaan bilownay ayaa dad baa waxay u arkeen inaan annaga nahay dad xag jiro oo aan rabin amuuraha mawliidka wax la mid ah. Mawliidka markay la imaadeen, aniga maba ka waalin. Waxaan idhi, niman yahow, dhib mala haddii lagu dhiga, laakiin ku xisaabtama dad baa ayagana aan rabin oo meeshii in la wada joogana waa muhiim. Asalna waxaa ah maadaama hore loogu dhigin, anna ma diidin wallahi. Ugu horreynta waxaa dina la yaqaano oo la yidhahdo Cabdulaahi Daauud baa mas-uuliyiinta ka mid ahaa jaaliyadda. Anagoo wada fidna ayaan waa isku afgaranay, ma wax ani keena ma ahayn xitaa. Markii dambe odayaasha ay dambe yimaadeen, ay yidhaahdeen, laba oday oo dee odayaasha waaweyn ka mid ah ayaa yimid oo waxay yidhahdeen waa laazim in lagu dhigaa. Waayaan ku niri.
Waa u ogolaateen.
Laakiin waxaa idhi, ogaada haddii lagu dhigo inay jiraan dad ayagana.
Adiga ka xubin ahaan, maadaama ay ahayd raggii kale oo kula mid ahaa, ma kugu raaceen in lagu dhigo mawliidka?
Maya, markii hore waxaan isku waafaqnay guddi ahaana aan u dhamaystirin inaan lagu dhigin.
Waa gartay.
Laakiin odayaasha markay yimaadeen oo dadka qaar ay yidhaahdeen hadday dad ay meeshii rabaan in lagu dhigo ha loogu dhigo, ayaa ani fikir soo jeeda. Waxaan idhi, haddaba ogaada, idhi, dhib male, waa lagu dhigi karaa, laakiin haddii lagu dhigo in ay jiraan kuwa aan rabin ayagana.
Kala ilaalinayseen dadka raba iyo dadka aan rabin, jaaliyadda inaa isku wadaana rabteen.
Inaan isku wadno.
Meesha ikhtilaaf uusan imaanin.
Meesha ikhtilaaf uusan imaanin, jaaliyadan la haysto.
Waa gartay.
Marka shirki markii la qabtay, shirkaasaa ugu muhiimsanaa, markii la qabtay ayaa waxaa la keenay program ay soo degsadeen oo ahaa in annaga la yidhaahdo kitaabay meesha ku aqriyaan. Habeenka ani meesha waa laigu dili gaaray.
Si fiican.
Waa la yaqaanaa, macruuf, dadkii maanta hadda way joogaan, dabcan wadanka way joogaan. Habeenkaa waa laigu dili gaaray meesha, ma garatay? Oo niman ma arkaysa haddee wax loo sheegay oo laakiin kadib ninkaas hadda ani dili gaara magaciisa xataa ilaawe. Wallahi intuu yimid buu yidhi, "Niyow, iga raalow, qalad baan kaa galay," laanna waxaan u arkay in wax lasoo dhisay ay ahayd, laakiin laa baas, adduunyada wax walba waa la arkaa. Marka waxay sameeyeen, marka habeenkaas waxaa la yidhi annaga meeshaan masaajid maba ahan bay yidhahdeen.
Waa gartay.
Midooda kale, hadda aniga waxaan ka hadlaya maaha wax iska ciyaara maaha, lianna waxaa joogay maalintaas nin wariye ahaa oo la yidhaahdo Asad Cadaani, maaqa inaad taqaanee.
Si fiican oo aqaana, waa saaxiibkay.
Wuuna duubay xitaa.
Si fiican.
Wuuna duubay oo Ha, recording buu ka hayaa.
Record hayaa. Waa gartay.
Laakiin aniga waxaan sugayay in la soo geliyo oo loo soo geliyo, ma arkaysaa, dee lasoo dhigo.
La arko.
La arko.
La arko wixii dhacay.
Laakiin nasiib darro dib dambe wixii la duubay looma arag.
Waa gartay.
Marka kulankii adiga muhiimkiisa wuxuu ahaa in la yiri meeshaan masaajid maba ahan bakhaalis ah.
Waa gartay.
Meeshaan waa jaaliyad, xaflad, wax kasto, ciyaar, qof kasta wax u baahan ha ku dhigto, meeshaan ka joojiya. Anigana kitaabadaha joojiyaan la xitaa. Intaa markay dhacdaan waxaa idhi hal kelmad baan idhi oo dadkii maalintaa joogo hadday arkayaan way taa way qiri doonaan. Waxaa idhi, nimo dhegeysta, dadka aan mawliidka rabin Annaga soo guddi ma nihin, annagaa u dhigayno. Halkana waa meel yar, kuma filna, meel weyn ayaan u kiraynaynaa.
Si fiican.
Halka ha lagu dhigo.
Si fiican.
Meeshaana aan ku wada noolaano. Dadkii rabay iyo dadkaan rabinba, dee kii aan rabinna ma oran karo maxaa meel kale loogu dhigay.
Si fiican.
Ma oran karo. Kii rabina inuu yidhaahdo maaha maxaa inta ha lagu dhigo.
Kala badbaadino.
Aan kala badbaadino.
Aan kala badbaadino oo xaal mastuur aan ku wado.
Xaal mastuur aan ku wadna, sidana ha lagu dhigo.
Waa gartay. Marka fikirka ahaa in meel la kireeyo maa isla qaatay markaa?
Maya. Waxay ku adkaysteen in lagu dhigo.
Waa gartay.
In lagu dhigay ku adkaysteen. Marka taa keliya hadday ku ekaan aniga waaba ka ogolaaday, maxaa yeelay xataa waxaa lagu dhigay micraaj baa lagu dhigay, aniga aan fadhiyon goobjoog ka ahaa.
Waa gartay.
Oo xataa markii la yidhi ninkan wuu diidan yahay, waa soo fariistay inaan ma arkaysaa aan tuso in meeshaan Inay meeshaan u baahan tahay in nabad lagu wada noolaado, ay is u baahneen koox koox.
Inaan waxba diidanin aniga. Ikhtilaaf, ikhtilaaf, ikhtilaaf Diiniya.
Koox koox. Annaga wadankeena baa uga nimid.
Waa sax.
Marka wax habboonna maa in dadkii koox koox loo kala saaro.
Si fiican.
Marka arrintaa markay dhacday habeenkii oo si aada ma arkaysaa naloo duqeeyey oo nalaga dhigay, anoo haddana markaas aniga waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeen baa xilligaas ahna kusimaha guddoomiyaha.
Si fiican.
Mas-uuliyadda dhan anaa gacanta ku hayay maalintaas.
Waa gartay.
Arrintii markay dhacday, dadkii labaa loo kala jabay. Kuwa yiri annaga ma rabno haddii mawlid lagu dhigaayo oo meesha waa ka tegaynaa.
Si fiican. Si fiican.
Ana dadkaasaan ka mid ahaa oo in mawlid lagu dhiga meesha bisabti ma rabin, laakiin in la dhigo oo banaanka lagu dhigo aan fangarayno waan rabay, si meeshii loo wada noolaaday.
Mataqaanaa aysan ugu imaanin ku taag.
aysa jajab Farfar ku taag, burburna uu soo imaanin.
Waa gartay.
Sida markiiba dhacday.
Laakiin dadka qaar waxay ku fahmeen mayba adiga inaad diidan tahay mawlid.
Inaan diidna, laakiin waxaan idhi qofka fikirkiisa laguma khilaafo. Xitaa waxaan tusaale usoo qaatay, fiiriyaan ku yidhi Turkida, fiiriyaan ku yidhi Boosniinta, hadday rabaan iyo haddaysan rabinba meeshooda way ku wada nool yihiin. Nin kastana wuxuu rabo gaar u samaystaa.
Waa gartay.
Oo qasab maaha in qofka ma arkaysaa dee wixii lagu qasba wuxuusan rabin.
Xaruntaas ma tii u dambayso gubanaysa ahayd meeshaas?
Waa meeshii gubatay aad aragtay. Halkaasay ahayd.
Waxay ahayd oo maleyna 2019kii mar aan imid meesha warbixin ku diyaariyey, waa la buuxay, masaajid guduhu ku yaalaa.
Ha, intaasay ahayd, saasay ahayd, 15kiiba ahaa. Markaasaan go'aan gaaray. Aniga runtii ma jecleen iska qabsi waxaa ma jecleen. Markaan arkay in aniga si khaasa la ii riixayo oo xataa hadallada lagu daray oo ka midka ah wuxuu ani mar walba meesha masaajidkaasaan horta u joogay.
Si fiican.
Oo ma arkaysa ciyaalka qur'aan ku baranayeen, dumarka wax ku baranayeen, haddii Ilaahay kuu roon yahay dee maasha Allah dee Acmaal diiniya laga wada meesha.
Acmaal diiniya. Acmaal diiniya laga wada.
Salaadahana meeshaan ku tukan jirnay, ciyaalkana wax ku bari jirnay.
Fiican.
Markii la yiri meeshaan labadii arrin ugu muhiimsanaa aniga aan aad uga xanaaqo wuxuu ahaa in la yidhaahdo mar dambe gud dambe oo la dhisaayo qof diin lug ku leh ma lagu soo daraya guddi dambe.
Subxaan Allah.
Wallahi taasaa la yidhi. Macnaha ani markaan fiiriyo waana keligay baa ku jiray.
Dadweynaha ama shacabka ama jaaliyadda reer Vienna ama Northern Austria ama Austria ee ku daawanaya dabcan way ku maqlayaan. Marka dadkaas oranaya sidaas yaan lagu soo darin, ma waxay ka mid yihiin xubnaha jaaliyadda?
Way isugu jireen, ha, kuwa xubnaha ka mid ah iyo kuwa banaanka ka mid ah, inta way isugu jireen. Laanna dadka haddii loo fahmo, ma ogtahay, haddii kooxaysi laga dhiga meesha way xumaanaysaa. Laanna qof baa hadalkii si kale loogu dhigaya. Dad badan oo aniga aan isku fiicnayn baa arko habeenkaas fikir kala aaminsanaa.
Sheekh Cabdiwaasac, Macalin Cabdiwaasac, aad baad mahadsantaha. Waa su-aal waxay ahayd in badan dadku isweydiinayeen, isla markaana isla dhex mareeyey, sheikh muxuu ku tagay, adigana lamaadan wadaagin wax informationa dadki oo sababtii aa ku tagtay iyo wixii aa ku tagtay midna inta shir jaraa'id qabatay ama jaalidii isku wacday maadan sameynin. Marka laftirkaaga maadaama aad mas-uuleyso, kuma habboonayn inaad almino aad shir qabatid oo aad jagadii si official ah ku wareejisid?
Horta xilligaas la qabanayay, shirkaa la qabanayay, shirar badan oo yaryar baa ka horreeyey. Soomaalidan sidaad la socoto waxay jecel yihiin mooshin wax la yidhaahdo.
Waa gartay.
Oo hadda hadday gudaha joogaan, hadday joogaan, xaqiiqa markaan kuu sheego, meel mooshinka wuu ka jiraa.
Meel walba mooshinka waa ku
Leanna maxaa yeelay hadda qaabka loo dhigay adiga qaab mooshin la diyaariyey buu ahaa. Waxaa ka horreeyay marka qaab kale oo mooshina. Maalan hadda niman badan baa jiray oo la yiri Cabdiwaasac nimankan asagaa meesha ku hayo, marka ha laisla riixo, taasay ku timid. Leanna waxaa jira nin la oran jiray Cabdiqafaar la oran jiray baa jiray oo habeen habeenada ka mid intaan meesha aysan burburin inta yimid, waagii ninkii muxuu ahaa uu samayn jiray buuggii la oran jiray Xadka Riddada. Ayuu marka ninka Cabdiqafaar intuu meesha ka istaagay ayuu intii Sheekh Umal iyo ay jeediyeen in lamid adiga oo kale ah ayuu meesha ka jeediyey. Markuu salaada la tukaday, aniga maana joogin maalintaas. Markuu meesha ka jeediyey ayaa markaa la isdhex qaaday. Anoo maqan baa laysoo, waxaa la yidhi meesha masaajidka dhibaata ka dhacday, ninka Cabdiqafaar baa ka istaagay, arrimo aan loo baahnayn buu galay, dood waa imaanayaa baa iri. Waan soo socday, markii waa imid xafiiskaan fariistay, Ayagoo marka leh waa guddiga iyo dad oo odayaasha ah ka mid ah labadaba, waxay yidhahdeen ninkan mar dambe masaajidka kama istaagi karo ayay kusoo gabagabeeyeen. Markaasaa imid, waxaan irnimay oo dhegaysta, qofka ibni aadanka maadaama uu naga tirsan yahay, walaalkeena yahay, ma habboona in hal mar horta qofka la gooyo. Maadaama maqalad buu sameeyey, ani maana joogin, buugii qalin baan qaatan, waxaa idhi xafiiskana fariisiya, noo sheega aan qorno qaladaadkii uu galay, waan u yeeraynaa, waxaan leenahay walaalow, kow, laba, saddex ayaad qalad gashay.
Notiirin sameysaan leenahay qaladaadkiisa.
Haa. Qaladaadkaasaa gashay walaalow, masaajidka uma baahna khilaafaadkan iyo qaladaadkaas uma baahno walaalow, mar dambe arrintaasoo kale ha ka sheegin. Laakiin xataa ma oran karna mar dambe waxa sheegin, ilaan wax fiican buu noo sheegi karaa.
Si fiican.
Waa laiga diiday. Markii la iga diiday, ana power isticmaal, waxaan idhi ma la oran karaa idhi ha laga joojiyo?
Si fiican.
See la oran karaa baan ku idhi ha laga joojiyo, marba haddaanan qofka digniin la siinin oon la oran war waxaanaad ku qaldan tahay.
Roosa waa inuu jaalle ka horeeyaa.
Roosa waa inuu jaallo ka horeeya.
Waa gartay.
Qofka haddaan la oran war waxaanaad ku qaldan tahay, in la yidhahdo warniyo macsalaama, halkaa ka bax, waa wax qaldan baa. Ninku waa nin naga tirsan, waa nin walaalkeena, waa nin wax noo sheegay, u istaagina wax noo sheego, wax way ka qaldami karaan, waa u sheegana wixii ka qaldamay. Hadduu garan waayo, marka labaad aan go'aan ka gaarno.
Si fiican.
Markay diideen, anna power baa isticmaalo, la oran maayaan ku yidhi teedaa socotay, ma garatay? Sida baa sida baa lagu daayay marka.
Sidii baa Waa gartay.
Marka aan fiiriyey adiga xoogaa isku riixi baa marka meesha ka dhacay, marka in dadkii la isku riixo, maca daalika waxaan kaaga dhaafay mawliidkii lalahaa ha lagu qabto meesha. Habeenkii markii meesha lagu kala tegay oo la yidhi annaga ma dooneyno, anna kelmad baan ka eri, xaqiiqa waa la ogaa, dadkana waa ogaayeen, wax kale ma sheegin. Waxaan nima kelmaddaas haddana waa kusoo celinayaa: kuwa mawliidka rabana ha loo dhigo inta meel loo kareeyo.
Si fiican.
Halkaana way nagu yartahay, way nagu filantahay, annaga nagu yartahay, ma kala tegi karnee, aan wada joogno. Kuwa rabana mawliidka inta lacag la iska ururiyo meel ha loo kareeyo, ha ku dhiga, ha loogu dhigo.
Si fiican, meel ka waasacsan.
Ka waasacsan ha lagu dhigo, ha. Kuwa aan rabin marka ma oran karaan maxaa halkaas loogu dhigay, meeshan aan wada joogno. Intaasaan ka eri, waana fariistay.
Si fiican.
Wax kale kama sheegin, sidii ku dhamaata. Go'aan baan gaaray markaas ah maadaama la iriixaayo meeshii waxyaabo badan ay ka dhaceen, adiga haddaa mawlidka diidaa la yidhi, kitaabka meesha ka wadaa ceelka waxa u dhigaysa jooji aa lagu yidhi xitaa.
Adoo diidaneen.
Anoo diidaneen.
Mawlidku waa diidanay, laakiin xal raadinayo.
Xalkii baa la yidhi waa diidan tahay.
Xalkii Waxaa loo qaaday in adiga mawlidka diidan tahay.
In aniga diidanay, okay. Marka intii dhacday Marka intii dhacday baan go'aan qaatay.
Oo dadka wax kale iska suureysteen.
Go'aankana keligay ma, dad badan baa ila qaatay, leen dadkaan rabay waa badan yihiin. Alxamdulilah, jameeco fara badan baan noqonay, oo hadda nin walaalkay oo aan run dadka aan ugu jeclahay, khayr Allah siiye, la yiraahdo Ibraahim Maxamed Dayib, Dayib Dheer loo yaqaano, iyo jameeco fara badan oo aan mar Haa, ayaan marka meeshii go'aan aan qaadanay inaan marka go'aan aan qaatay, ayagoo weli dadka qaar ay leeyihiin war maadaama adiga aad guddoomiyihiiba tahay, meeshiiba xukunto, waxaan rabin ha socdaan, adaa meesha gacanta ku hayee.
daawan doonaa. Si fiican.
Waxaan ku yidhi ma samaynayaan ku idhi.
Si fiican.
Ma samaynayo.
Intay burbur lahay.
Intay burburi lahayd inaa aniga ka dhex baxo ayaa ii fudud baa Si aan go'aan ku gaaray.
Sidii aan go'aan ku gaartay.
Wallaahi dad badan baa iga diidanaa oo yidhi see ku dhici kartaa inaa uga tagto?
Markii aad ka tagtay booska aabanaysa adoo fiirinaya xalka guud ee jaaliyadda.
Ha, sidii aan
Yaa booskii la wareegay markaa oo qabtay?
Booskaas markaan ka tegey ilaa ay ka dhacayso magacyadu way kusii qornaa, leanna sidaa taqaanaba qof hadduu baxo magac lama bedelo ilaa waqtiga la gaarayo.
Waqtiga la gaaro.
Markaasaan go'aan qaadana aan meeshii aan ka tagnay. Guddiga nooga dambeeyay laakiin wuxuu ahaa wariyaha ii sheeg Adan Asad Cadaani.
Asad Cadaani.
Guddigaasaa naga dambeeyey oo guddigeeni guddiga ku xiga noqday.
Si fiican.
Marka jaaliyadii waxaan uga tegey, maca daalika anoo saa uga tegey, weligay xumaan ugama maqnaan. Asad Cadaani iyo guddigii meesha jooga way ogaayeen.
Waa soo
Marka aan tago ama aan meesha oo salaad aan la maro kale waa ku tukan jiray, halka ay dad aniga ila tagay xilligayga ka mid ahaa aysan maalina soo istaagin, laakiin aniga danteyda ma ahayn, lianna ani xumaan khaasa la ii geystay ma arkayni maalintaas, ana maba arkin xumaan uma arkin.
Siisay ardadii aad qur-aanka wax baraysay, dumarkii, dhalinyaradii wax kugu xirnaa ee wax aad bari jirtay, fariin ma gaarsiisay inaad ka tegaysid?
Way jirtaa. Aniga maalintaas maalin sabti bay ahayd.
Waa gartay.
Saa waxay u dhacayaan axadina qur-aankaan dhigaynay, waalidiintii baan u yeertay isla axadiiba, waalidiintii baan u yeeray anoo aad uga xun wixii meesha ka dhacay, laanna qofka biniaadamka hawsha uu qabanayo inuu ku qanacsan yahay ayaa habboon.
Waa sax.
Marka hawsha aad qabanaysa hadaad ku qanacsaneen. Mideeda kale waxaa jirta xitaa in xilligaas xilli u dhow markii arrintan bilaabatay in ciyaal badan dugsiga lagala baxay, dad guddiga ka mid ah oo odayaasha ka mid ay kala baxeen. Fariin baan faray, waa dadku ogyihiin, fariin baan faray xataa guddigeena dad ka mid ah oo uu ka mid yahay maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Cabdulaahi Daauud in la yidhahdo oo macruuf oo la yaqaano ayaan u faray. Waxaan idhi niman yahow dhegaysta, meeshan waa asal, macallinkana waa farac.
Waa sax.
Macallin meel kastaa laga heli karaa, laakiin ardada meel kale ma heli karaan.
Waa sax.
Halkaana u meel ah. Annaga haddaysan na rabin dadka ardadooda la baxay, walaalow, intaad wacdaan ha loo yeero, ha la soo celiyo, annagaa ka tegayna, macallimiin kale u qabanaynaa. Bal u fiirso.
Waa arrin fiican.
Macallimiin kale u qabanaynaa ay ku qanacsan yihiin hadday rabaan, annagana waa joojinaynaa baan nidhi. Ee dadka kala baxay ha soo ceshaan ciyaalkooda. Waxaan oo kale waa qalad, laanna meesha annaga ma lihin, annaga farac baan ahay, cunuga dhiganayana waa asal.
Asalkii waaye, waa asalkii wax loo furay in wax la baran la rabo.
Lianna u fiirsa, macalinka aniga haddaan taga mid kalaa imanayo.
Kale imaanayo, exactly.
Laakiin ilmihii hadday ka tagaan, ilmo kale xaggee ka imaanayaan?
Waa tahay.
Marka saas daraaddeed.
Gunaanudkii.
Marka alxamuum, sheekada maadaama ay
Sababta intaas reasonka marka ugu weynaa aa ugu soo tagtay waxay ahayd qodobka ninka odaga ahaa ee mataqaanay storiga xun ugu jirtay suuqa oo meeshii khudbadda ka akhriyey iyo arrintan oo timid, labadaas qodob iskaashadeen.
Arrintan oo timid iyo aniga marka maadaama horena aan u iri war odayaashii dugsiga kala baxay ciyaalka Ha soo celiyaan, annagaa macalinimada ka tegayna la diiday, shirna la qabanqaabay, annagana lagu diidan yahay.
Okay, maxaa iman?
Dee qof aan ku rabin waxba uma qaban kartid. Anna waxaan arkaya inaan ciyaalkii wax baraya, macallin ahay, macallinkana xaq buu leeyahay.
Si fiican.
Ma fahante?
Si fiican.
Marka maadaama aniga aan macallin ahay, ciyaalkiina qur-aanka meesha ku barahayo, haddaan marka aniga xaqayga la isiinayn ama xataa ma arkaysaa ninkii uusan ii ictiraafsanayn ama uusan igu raali ahayn, Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, macnaha imaam ma tujin kara cid aan raali ka ahayn.
Fiican. Aad iyo aad.
Saa la socoto. Macallinkana waa la mid, qofka hadduusan raali ka ahayn qasab uguma dhigi karti macalinka. Marka saas daraaddeed ayaan go'aankaas qaatay.
Ugu dambeynta Tanaasulaa samaysay.
Tanaasulaan sameeyey inaan marka idhaahdo alla ilahe.
Waa tahay daawadayaal, faanole farakama qoda wareysigeena qaybta labaad haddii Alla idmo sheekha ka hari maayo. Waxaa jirta sidoo kaleete Wareysi baa dhiman, raalli ahow, raalli ahow.
Wareysi maa dhiman.
Laakiin maadaama aad iga cudur daarato tiri waqti ma hayo, waa berina shaqaa jirta, waa soo gaabinaynaa. Waxaan rabaa haddii Alla idmo, aan rabaa daawadayaasha inaan xasuusiyo, waxaa jiri doono qayb labaad ee wareysiga oo aan sheekha raba inaan ku weydiiyo. Yacni qaybta labaad waxaan kaga hadli doonaa masjidkii labaad ee la magac baxay Baytusalaam. Saan ka warqababa waxaad abaabusheyn masjid kale oo la magac baxay Baytusalaam iyo marxaladihii uu soo maray iyo sidoo kale asna sababta aad uga tagtay, laakiin waxay noqon doontaa qaybta dambe. Aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga.
Jazaak Allah khayran.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatuh.